Saad og tahay, Axmedow, dhammaan xaaladaha xilligan ku gadaaman maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ee dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay aqoonsan tahay, culayska ugu weyn hadda wuxuu ka wajahayaa dhinaca Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo xulafadiisa ku taageeraysa go'aanada uu ka qaatay xaaladaha ku gadaaman ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Marka waxay u dalbanayaan, waxaa guud ahaanba istaagay howlihii maamul. Waxaa soo ifbaxaya tallaabooyin cusub oo u muuqda guud ahaantood inay yihiin kuwo la doonayo in lagu burburiyo ama lagu baabi'iyo maamulka Koonfur Galbeed. Qayb ka tahay maamul yidhaahdo Koonfur Bari oo maantaba kasoo ifbaxay gobolkii Shabeellaha Hoose oo dhinac u go'ay. Marka waxaa laleeyahay arrimahaas oo idil waxaa abaabulaya oo ka dambeeya oo hawshaasi wada ayaa ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, sida la xaqiijiyey. Marka xaaladdu sidaas ayaa ku qasbaysa inay ay qaadaan. Waxaa la gudboon inay dalab kasta iyo cid kasta oo ka gacan siin karta ay ka dalbadaan iyagana. Sidoo kale waxaa maantaba shirkii ay wada yeesheen lagu kala goostay waajibaad ay qaateen, kuwaasoo guud ahaantood looga tashanayay sida loo wajihi karo xaaladda iyo sida ay suurtagal tahay in Koonfur Galbeed ay u raadsan karto mar kasta Laftagareen oo ay gacanta ugu soo dhigi karto. Marka xaaladdu waxaad moodaa in ay aad loo qasbay inay tillaabadaasi qaato maamulka Koonfur Galbeed oo aysan jirin waddo kale u furan marka laga hadlayo xaaladda adag ee xilligan kasoo wajahaysa garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Waa tahay, maxay tahay culayska xilligan Aadan Madoobe iyo kooxdiisa haysta oo ilaa qaylada intaa leeg maaragtay loo marayo, leeyahay inta boor waa in lagu dalbadaa, waa in maaragtay lasoo xiraa ninkii?
Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa waxa uu dowladda Kenya uu ka dalbaday in lasoo xiro Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kadib markii uu awoodi waayey in uu ka adkaado ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareenna ay kusoo kubaareeyeen magaalada Baydhabo, afarta bayna jahaba ay kaga taagan yihiin. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinku haynaa Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo dalbaday ciidamo aan Digil iyo Mirif ahayn in ay magaalada Baydhabo uga dagaalamaan. Maxay tahay sababta? Barnaamijka xulashada wararka ayaan idinku sahaynaa oo idinku soo gudbin doonaa haddii ee baydmo. Magaalada Baydhabo waxaa ka taagan xaalad kala carar ah, iyadoo dadkii ugu badnaa ay ka barakacayaan gudaha magaalada Baydhabo. In ka badan 20,000 oo qoys ayaa ka barakacday, kuwaasi oo degay deegaano kala duwan oo ay ku nabadgeli karaan oo ay kaga raysanayaan xabadda iyo bacda iyo bugta ka jirta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Magaaladii Markana waa lala wareegay oo ciidamo horle ayaa la wareegay oo sheegay in aysan marnaba wax wada hadal lala yeelanaya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, horeyna ay uga daaleen. Haddaba maxay yihiin iyagu qudhooda ciidamadaasi qabsaday degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose? Barnaamijka ayaan idinku haynaa. Fadlan daawada, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelka, subscribe noo saar, muuqaalka like garee oo share garee. Aan ku bilowna ninkii Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ahaa oo dib uun dhowaan ugu laabtay magaalada Baydhabo ayaa waxa uu dowladda Kenya uu ka dalbaday in lasoo xiro Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, maadaama dhibaatooyin kala duwan, ayuu yidhi, uu ka geysanayo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aadan Madoobe ayaa markan cabaadkiisa loo tegay markii uu iska celin laayahay raggii uu shalayto kursiga uu kala wareegay. Soomaalidu waxay horey ugu mahmahdaa "Hasha geela cuntee cabaada". Haddii uuna Aadan Madoobe raggu kursiga shalayto uu ka qaatay hadduusan xiniyo uga haysta uusan lahayn, waxaa u ekayd inuu iska wareejiyo kursiga oo iska casilo. Laakiin inuu cabaad sii daayo, maalinna argagixiso ku tilmaamo, maalinna uu Kenya yidhaahdo ha la soo xiro ama ha la soo qabto, waxay u eg tahay nin aan isdifaaci karaynin, Baydhabo iyo deegaanada Koonfur Galbeedna aan cid ka difaacan karin, kursiga shalayto uu keligiis qaatayna aan lahayn xiniyo iyo raganimo uu ku joogo. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu waday abaabul xooggan oo uu doonayo in uu gacanta Aadan Madoobe uu ka saaro magaalada Baydhabo, iyadoo ciidamadii ugu badnaa 24 hours ay tegayaan deegaanada ku dhow magaalada Baydhabo. Ciidamadii ugu badnaana waxaa lagu diyaariyey duleedka magaalada Baydhabo, iyadoo magaalada Baydhabo ay hadda wajahayso xaalad adag oo runtii dhinaca amniga ah. Aadan Madoobena waxa uu leeyahay xiniyo uu ku joogo magaalada Baydhabo, wuxuuna hadda xaalku marayaa hadalkii Uu hadda ka hor Cira sheegay ee ahaa xiniyo yeelo. Aadan Madoobe waa laga kari laayahay inuu xiniyo yeesho oo kursiga uu xooga ku qaatay uu haysto. Dad badan oo ka faallooda arrimaha Koonfur Galbeed waxay leeyihiin Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe waxa u harayba hadda waa ay iska yaryihiin. Waxa uu taagan yahay mar dhow inuu kabaha afka ku qaato oo orod kaga baxo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hase ahaatee, ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo weliba Laftagareen qudhiisa ayaa hadda isu diyaarinaya dagaal iyo weliba juhdi ballaaran, iyadoo xalayto tiknikadii ugu badnayd ay u tageen Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddaba sidee ayay wax u socdaan? Xaalka Koonfur Galbeed muxuu yahay? Arrimahaasi oo dhan waxaan ka waraystay Cabdijamaal oo la socday wararkii ugu dambeeyey oo Koonfur Galbeed iyo weliba xaalka hadda siduu yahay. Bal Cabdijamaalow, soo dhowow. Xaaladda Koonfur Galbeed waa sidee? Maxaan xog ka haynaa? Maxayse yihiin wararka soo baxaya ee maalin walba Aadan Madoobe iyo kooxdiisu ay sheegayaan Interpol halala hadlo, ee Aadan Madoobe ha lasoo xiro, dowladda Kenya waxaan ka dalbanaynaa inay soo, maxay yihiin waxaan?
Saad og tahay, Axmedow, dhammaan xaaladaha xilligan ku gadaaman maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay aqoonsan tahay, culayska ugu weyn hadda wuxuu ka wajahayaa dhinaca Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo xulafadiisa ku taageeraysa go'aanada uu ka qaatay xaaladaha ku gadaaman ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Marka waxay u dalbanayaan, waxaa guud ahaanba istaagay howlihii maamul. Waxaa soo ifbaxaya tallaabooyin cusub oo u muuqda guud ahaantood inay yihiin kuwo la doonayo in lagu burburiyo ama lagu baabi'iyo maamulka Koonfur Galbeed. Qayb ka tahay maamul yidhaahdo Koonfur Bari oo maantaba kasoo ifbaxay gobolkii Shabeellaha Hoose oo dhinac u go'ay. Marka waxaa laleeyahay arrimahaas oo idil waxaa abaabulaya oo ka dambeeya oo hawshaasi wada ayaa ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, sida la xaqiijiyey. Marka xaaladdu sidaas ayaa ku qasbaysa inay ay qaadaan. Waxaa la gudboon inay dalab kasta iyo cid kasta oo ka gacan siin karta ay ka dalbadaan iyagana. Sidoo kale waxaa maantaba shirkii ay wada yeesheen lagu kala goostay waajibaad ay qaateen, kuwaasoo guud ahaantood looga tashanayay sida loo wajihi karo xaaladda iyo sida ay suurtagal tahay in Koonfur Galbeed ay u raadsan karto mar kasta Laftagareen oo ay gacanta ugu soo dhigi karto. Marka xaaladdu waxaad moodaa in ay aad loo qasbay inay tillaabadaasi qaato maamulka Koonfur Galbeed oo aysan jirin waddo kale u furan marka laga hadlayo xaaladda adag ee xilligan kasoo wajahaysa garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Waa tahay, maxay tahay culayska xilligan Aadan Madoobe iyo kooxdiisa haysta oo ilaa qaylada intaa leeg maaragtay loo marayo, leeyahay Interpol waa in lagu dalbadaa, waa in maaragtay lasoo xiraa ninkii Kenya laga soo qabtaa? Xanuunka intaa leeg oo haya nimanka oo ay la fadhin laayihiin, la seexan laayihiin, maxay tahay?
Axmedow, horta maamulkii Koonfur Galbeed ood og tahay in deegaankaas laga hirgeliyo tan iyo markii Laftagareen laga saaray ilaa iyo hadda maladin shaqo muuqato xilligaas wixii ka dambeeyey oo qabtay oo hadda la sheegi karana ma jirto. Ilaa iyo xilligaasna wuxuu ku jiray xaalad adag oo wajahayay, taasoo ay sababteeda inta badan uu lahaa garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo koox isagu uu abaabulay ayaa hawsha waday oo duulaanka adag ku heysay maamulka. Taasina waxa ay keentay inay go'aanka noocaana ay qaataan. Marka waxay la tahay go'aanka hadda ay qaateen oo ay ka dalbanayaan dowladda Kenya inay arrintaas ku garab istaagto, inkastoo aan la garanayn sida arrintaas ay u suurtagelayso iyo sida xaaladaas ay Kenya u aqbali doonto. Waxaa la odhan karaa waa tallaabo lala soo daahay oo ay la soo daaheen garabka Sheekh Aadan Madoobe. Welibana waxaa dalabkaasi aad ugu heer sarreeyey inay dalbadaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama inta badan dee in wax laga maqlo maamul goboleed oo ay la hadlaan iyagu dowlad dhexe oo dowladdii Kenya ay la hadlaan ay adag tahay. Arrintaas waxay aad ugu wanaagsaneed inay la kulmaan marka laga hadlayo soo qabashadiisa dalabka noocaasa cidda gudbin kartaa inay tahay dowladda dhexe. Marka hadda dowladdii dhexe hadday soo gudbinaysa, arrintu saameyn u yeelanaysa lama oga, laakiin sida muuqata kolley waa tilaabo ay mudneed in hor hore la qaado oo lala soo daahay ayaan aaminsanahay aniga.
Waa tahay, dowladda dhexe Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaaba dalbaday in Kenya laga fiijiyo oo Cabdicasiis laga cayriyo, halkaa William Ruutona uu ka diiday. Ma kula tahay in Koonfur Galbeed iyo Aadan Madoobe laga aqbalayo?
Aslan ba wix laga diiday madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, haddii taas ay xaqiiq tahay, ma jirto sifo looga aqbali karo maamul goboleed ka mida maamulada ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Sababtay tahay, ma jiro calaaqaad gaara oo ka dhexeeya oo ay Kenya Xasan Sheekhna wax uga diideyso, maamulkaasna ay si gaara ugu eetanaysa, ma jiro. Sida hadda la ogyahana, ninka la yidhaahdo Laftagareen shaqo wanaagsan ayuu u hayaa Kenya. Waxaad ogtahay Kenya inaysan iyadoo marnaba doonayn dowlad Soomaaliyeed oo cageeda isku taagta oo culays badan ay weligeedba ku ahayd oo dowladaha dariska ee culayska badan ku haya ee Soomaaliya ay qayb ka tahay. Waad ogtahay abaabulo kala duwan ayay ka wadaa guud ahaan maamulada dariska ee deegaankaas hadda kasoo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Furfur ayay sameynaysaa, xaalad adag oo culus ayaa ay waayihii ugu dambeeyaba ku haysay dhinaca dowladda, ood ujeeda inay dagaal toosa iyo midaan toos ahaynba ay kula jirto. Marka anigu ma filayo inay arrintaas u shaqayn doonto ninka lagu magacaabo Sheekh Aadan Madoobe iyo kooxdiisa, laakiin waa tallaabo uun isku dayis ay iska sameeyeen, ayna isku dayeen. Haddii u suurto gashana ay suurtagal ka dhigayso in arrintaasi ay meesha ka saarto xaalad kasta oo deegaankaasi ay xilligan ka taagan. Laakiin sida ay ku suurtagelaysaa, Axmedow, waxay tahay arrin u baahan howl adag oo dalabkii dowladdaba hadduu shaqayn waayey, ma filayo inuu dalab uu shaqayn doono maamul goboleed, waayo maba jirtaba qaab iyo wadiiqo ay ku wada hadli karaan maamul goboleed ka mid oo maamulada ka jira dalka. Markii sharciyan laga hadlaayo, haddana kiiskan oo kale laga hadlaayo, Interpol xataa wadiiqo ay kula hadli karaan ma jirto. Cidda la hadli kartaayo waa hay'adaha ammaanka ee dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Waayahay, Aadan Madoobe ma moodaa inuu yahay hasha geela cuntee cabaada? Shalay Cabdicasiis isagaa maaragtay ka eryaday meesha, kursigiisii qaatay, maantana isagaa ka cabaadaya inuu iska celin laaya Cabdicasiis oo maaragtay uu ka adkaan laayahay. Haddii uu shalay taxiniyihii uu kursiga ku fuulay uusan lahayn oo uusan ninka iska celin karin, meel la iska saari karin, muu nabad qaato oo la heshiiyo oo wuxuu ogol yahay u daayo, uu siiyo?
Axmedo, horta yaa nabad qaata? Nabad yaa qaata, yaase nabadiida? Nabad waxaa qaata nin isagu go'aanka uu ka go'o, waxaa nabad diidaa nin isagu go'aanka uu ka go'o. Yacni Sheekh Aadan Madoobe ma jiro go'aan ka bilowday asiga ku dhamaado sida caadiga normal. Markaan caadi uga hadalno, Sheekh Aadan Madoobe go'aan isaga ka bilowda ku dhamaadaa ma jiro total, waa la ogyahay taas, xaqiiq waaye. Marka maadaama taas aysan jirin, ma jirto qaab aan dhihi karno Sheekh Aadan Madoobe ma go'aan qaato oo arrintan wax ka yidhaahdo, ma jirto. Yacni Sheekh Aadan Madoobe waa la geeyey meesha, Villa Soomaaliya geysay, waxay doonaysay ha ka faa'iido ama ha ku guuldaraysato qorshaha loo geystay. Qorshihii loo geeyey ilaa laga dhameeyana, dadka Koonfur Galbeedna waa ciqaabnaan doonaan, isaguna waa ciqaabnaan doonaan. Iida inuu isagu go'aan gaaro uu yidhaa maya, waxaad ii soo dirteen wax caqli keli kara ma ahayn, aniga iyo dadkaygiina kala tagnay, halkaas ayaan uga harayaa, oo go'aan ragannimo leh oo siyaasiya ou qaato, maalintaas ayaa waagu u baryi doonaa, maalintaas ayuuna heli doonaa, kalana garan doonaa yaa adiga saaxiibku ah, yaase saaxiibku ahayn. Laakiin intuu madiidin ugu jiro kooxdii isaga soo dirsatay, yacni go'aan kasta uu qaadanaya weyn ayagu u gaaraan, ay dhahaan haya go'aankaas ha yeelin, go'aankaasna yeel. Marka inta qof shaksiga go'aankiisa uu ku xiran yahana, bulshadaas waxay ahaan doonaan kuwa dhibanaada oo mar walba culays iyo mashaakil iyo dhibaato aan ka dhammaan lugaha kula jira.
Waa gartay. Ugu dambayntii, ma is leedahay Lafta Gareen Kenya way soo dhiibaysaa oo Soomaaliya soo gacan gelinaysaa?
Waa inay dowladda Soomaaliya hadday ku jirtaan ku dhahay arrintaas waa suurtagal, laakiin inta kale suurtagal ma noqon karto. Dowladda Soomaaliya hadday dalbato, horta Axmed, haddii la soo xiri karo oo maamul kasta intuu qof dalba dhihi karo hebel iisoo qabo, maba la safreen, macnaha nin walba buushkiisa uu joogi lahaa. Marka dalalka shuruuca ilaaliso, nidaamaa ka jiro, nidaamka ka jira ayaana inta badan xakameynayo oo qolo walba awoodeedaas iyo daaqadeedaas iyo waxaas ayaa dadkan kala xakameynayo. Laakiin Soomaalidan oo fursad isu haysata inuu qolo walba inta la hadasho dowladda qofta joogtay dhiga soo xira, qofba ma dhaqaaqdeene mar hore ayaa dadku ay dhammaantood ay saameyn weyn ku yeelan lahayd hawsha socota.
Xaalkuna waa adag yahay. Waxaan u malaynayaa Sheekh Aadan Madoobe halkaas kama jirto arrintu. Waxay ka jirtaa inay isfahmaan isaga iyo dadkiisa, waxay ka jirtaa inay wax badan isla fahmaan isaga iyo dadka. Taas ayaana muhiimadu tahay, laakiin inuu hadda Kenya ku dalbado Lafta Gareen ma aha natiijada saxda ee deegaankaas wax ka bedelay.
Waayahay, aad iyo aad baa mahadsanta.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal, barnaamijkeena xulashada wararkoo si toosa aad uga daawanaysa Waama TV. Fadlan daawada, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelka, subscribe noo saar, muuqaalka like garee oo share garee.